Asalaamu calaykum raxmatullah. Gabadha hadalladeeda iyo fikradeedu ay ugu saameynta badan yihiin muddooyinkii u dambeeyey ee aadka loo maqmaqlayey, Candace Owens, ee Macron xaaskiisa ku eedeysay inay waxani gabadh tahay, inay nin tahay, aanay gabadhba ahayn oo nin isdhalandooriye ay tahay. Sidoo kalena dilkii Charlie Kirk calaamad su'aalo fara badan duldhigtay, heer saxaafaddii ay ka shaqaynaysay iyo howlaheedii lagaga eriyey. Gabadhaas xogteeda ayaynu yaro falanqaynaynaa, inagoo dhinac kale ka eegeyna xorriyatul qowlka reer galbeedku ay ku baaqaan ee weliba Maraykanku sida gaarka ugu baaqo, iyo sida uu u yahay bugta ummadaha kale oo la iskaga jeediyo. Gabadha ku eedeysay xaaska Macron inay nin ahayd oo isdhalandoorisay eleeda Candace Owens waa tuma? Gabadhaas sidoo kale waxaa ku furan buuq daaran faallo ay ka bixisay dilka Charlie Kirk. Warbixin ay ka qoreen, uu ka qoray website-ka la yihahdo The Standard, ayaa waxay dhigaysaa: Candace Owens waa falanqayso siyaasadeed iyada shakhsi ahaanteedu oo midigta Maraykanka u dhaqdhaqaaqa, conservative ahna ah, ku dhalatay New York, Maraykanka. Horraanteedii waxay ahayd liberaalka, dib bay ka noqotay conservative-ka muddo kabacdi markay yara da'weynaatay bay conservative ka noqotay, lakiin markii hore liberaal bay ahayd. Farqiga u dhexeeya liberaalka iyo conservative-ka: liberaalku waa qolada mar walba doonaysa in xagga xorriyadda loo sii socdo, qolada qoomuluudka, isdhalandoorinta, transgenderka, waxaa qolada u ololeysa weeyaan. Conservative-kuna waa qolada doonaysa in sidii hore traditionalka ahayd lagu dheganaaday habdhaqanka iyadoo dadku sidii hore ay ahaan jireen ay ahaadaan, xag jirka ah, kristankana ah. Kuwan liberaalku kuwa diinlaanta u badan, kuwan waa kuwa kristanka u badan. Marka jamhuurigan Ted Cruzkan iyo odaygan Trump iyo kuwanba ah conservative ama midigta. Qoladan Ilhaan Cumar iyo Biden iyo kuwanna waa liberaalka weeyaan, waa qolada bidixda weeyaan. Gabadhan la yihahdo Candace Owens waxay ka shaqayn jirtay ururkii aan faa'iido doonka ahayn ee Charlie Kirk, ninkii la odhan jiray la dilay, oo aasaasay ee Turning Point USA, ee siyaasadaha midigta xagjirka uu ololeyn jiray ayay shaqaale ka ahayd, taasoo ka dhigaysa iyada iyo ninka la yihahdo Charlie Kirk saaxiiba iskaaga dhoweyn ay ahaayeen. Waxay ku biirtay Candace Owens bahda saxaafadda ee The Daily Wire oo ay ku yeelatay barnaamij iyada u gaara, barnaamijkaasoo ay ku casuumi jirtay shakhsiyaad waaweyn oo muhiima sida Donald Trump oo kale. Intaas ay xirfadeeda saxaafadeed ku jirtay kamay labalabayn naqdinta cidda ay ka aragtida duwan tahay, iyadoo dabcan naqdinteedaas ku dhisaysa evidences iyo facts, wixii ay ka awoodo ay soo bandhigi karto iyadoo ku dhisaysa ama aragtideeda xoojisanaysa ee aan ahayn dadka iska qayliya uun. Gabadhani meelaha ay duqaysay eedaysay waxaa ka mid ah TikToka oo ay ku eedaysay inuu ragga jinsiga labkaa u suuq geynayo inay noqdaan khaniisyo qoomaluuda ayay TikToka ku eedaysay. Waa eedayn weyn weeyaan marka loo eegiyo qof saxafiyad ah oo saameyn weyn adduunka ku leh. Qoladii waday mudaharaadkii iyo ololihii la odhan jiray Black Lives Matter ayay iyagana ku tilmaantay inay yihiin ciyaal iska hataatacaya ee Black Lives Matterkan iyo waxaan aanay ka dhab ahayn ama mawduucan siday uga hadlayaan baanu ahayn. Marar badanna falcelino kakan bay naqdinaheedaas kala kulantay oo naqdinaheedaas ay usoo jiidaan, oo markay mawduucan saamaynta weyn ummadda ku leh ama aadka loo buunbuuninayo ay dhinac kale iska taagto, dabcan waa laga soo horjeesanayaa. Dhowaan waa laga eriyey Candace bahdii saxaafadeed ee The Daily Wire markay aadka u naqdiday gumaadka ay Israa'iil ku hayso reer Qasa. Bahdii saxaafadeed ee The Daily Wire la odhan jiray waa laga eriyey Candace aad markay carabka ugu dhufatay gumaadka Israa'iil ku hayso reer Qasa. Dabcan xorriyatul qowlka noocaasna Maraykanka lagama ogola. Xorriyatul qowlka waxaa la ogolayay markaad diin af lagaa deynayso, nebi af lagaa deynayso, muslimiinta, ummadaha kale, laakiin marka arrinku halkan gaadho ma jiraan wax la yihahdo xorriyad. Markii laga eriyey The Daily Wire barnaamijka ay ku lahayd, baraheedii bulshada ayay dhaqdhaqaaqeedii kasii waday oo howlaheedii iyo barnaamijyadii ay waday iyo ololaheedii iyo buuqyadeedii kamay hadhin. Gabadha waxaa qaban nin Ingiriisa oo la yihahdo George Farmer oo afar carruura bay haystaan. Haddaba intaas waa iyada xogteeda shakhsiga. Aynuu nimaadno gabadhani waxay ka bixisay dilkii ninkii la odhan jiray Charlie Kirk faallo ah in aanu dilkaasi u dhicin sida ay dadweynaha adduunka ula muuqato, sida laynoogu sheegay, sida saxaafaddu ay wadi u buunbuuninayso, dhanka ay saxaafaddu iska taagtay si u qalantay inaanu dilkaasi u dhicin. Candace oo 36 jira ayaa ku baahisay YouTube-keeda muuqaal ay daawatay in ka badan 7 milyan oo qof oo ay ku keentay su'aalo badan oo ku xeeran dilkii Charlie Kirk oo saaxiibkeed ahaa. Ninkani maaha cadowgeeda maaha, saaxiibkeed buu ahaa. Bartiisan Turning Point ee uu non-profitka ah uu aasaasay bay ka shaqayn jirtay. Waxay markaa baahisay muuqaal saacad ah oo ay ku keenayso su'aalo daaran, su'aalo ku gadaaman dilkii Charlie Kirk siduu u dhacay. Muddo tobaneeyo casho ah kadib dilkii Kirk ayuu kusoo aadayaa muuqaalkaasi, markan ay su'aalaha ka keenayso qaabka uu dilkaasi u dhacay iyo tabinta lagu sameeyeyba. Markan ay su'aalaha ka keenaysaa.
Waa tobaneeyo casho ka bacday markii ninka la yidhahdo Charlie Kirk la dilay. Waxaa marar badan oo siyaabahan ay u hadashay lagu eedeeyey inay suuq geynayso aragtiyaha shirqoolka. Aragtiyaha shirqoolkuna inta badan majority-ga 90+% waa hadal marka lagu eedeeyo qofku marka uu hadlo si aanay dowladaha westernka ay raalli ka ahayn ama dowladaha reer galbeedka si aanay doonayn markuu qofku u hadlo ayaa hadalka la iskaga aamusiyaa, lagu dadafeeya. Dhanka kalena waxaa ka furan dacwad daaran xaaska Macron oo ay ku tilmaantay gebigeeduba inay nin tahay, waana barnaamijkeenu hore u soo marnay. Gabadhan waxay Maraykanka ku leedahay sumcad ah inay tahay falanqeeyaha siyaasadeed ee ugu wanaagsan Maraykanka ee midigta ah, midowgana ah. Waxyaabaha xirfadeeda saxafinimo gilgilay marar fara badan waxaa ka mid ah durista ololihii Black Lives Matter, qoomuluudka oo ay aada uga soo horjeedo, iyo xaqiiqada laga baqayo ee carabka ay ku adkaysay ee la xidhiidha gumaadka Israa'iil ku wado shacab weynahaas reer Qasa. Buuqyada gabadhaas saxafiyadda ah ku furan ka ugu weyni maanta saacaddan iminka la joogo waa dilkii Charlie Kirk, oo ay tilmaantay inuu saaxiibkeed ahaa, laakiin dilkiisa uu madmadow badani ku gadaaman yahay. Dilkiisa uu madmadow badani ku gadaaman yahay. Waxay dilkiisa si dadban uga eedeysay Israa'iil, iyadoo xustay inkastoo uu Kirki difaaci jiray mowqifka Israa'iil, haddana inuu werwer weyn ka qabay sida ay Israa'iil saamaynta ugu leedahay maamulka Maraykanka. Yacni Candace Owens dhan kale inaga tusaysaaba qadiyaddii dilka ninka la yihahdo Charlie Kirk. Waxay taagan tahay ninkan werwer buu ka qabay sida Israa'iil pro Israa'iil buu ahaa, Israa'iil wuu taageeri jiray, xagga Falastiin iyaga marka noqoto Falastiiniinta uu dafiri jiray. Dhankaas warkiisu waa caddaa, laakiin saasoo ay tahay ninkan werwer weyn wuxuu ka qabay in Israa'iil ay saameyn iyo fargelin weyn ku leedahay maamulka Maraykanka. Werwer weyn buu ka qabay. Waxay tilmaantay gabadha la yihahdo Candace Owens inuu cadaadis badan kala kulmay dhanka Israa'iil, lacag weyna loo soo bandhigay. Sababtu waa maxay? Lacagta weyna loo soo bandhigay, sababta loogu soo bandhigay waa maxay? Cadaadisku la kulmayay nooc muu ahaa? Su-aalahaasoo dhan bay keentay. Maadaama saaxiib iskaagi dhow ay ahaayeenna, wax badan way ku saxsanaan kartaa. Muuqaal ay ka baahisay bar arrinkaas oo saacad ahaana 10kiisa daqiiqo ee u horreeya, waxay ku tilmaantay in Charlie Kirk uu u dhintay Israa'iil darteed. Charlie Kirk inuu dhintay maxay? Israa'iil darteed. Waxay sidoo kale su-aal gelisay sababta uu Netanyahu u sheegay inay saaxiibo dhow ahaayeen Kirk, ninka yareska podcasterka ah ee meelaha barnaamijyada ka qabqabta. Waxay sidoo kale ku eedeysay bilyaneerka Yuhuudiga ee Maraykanka ee Bill Ackman la yidhaahdo inuu cadaadis ku hayay ninka la yidhaahdo Kirk, laakiin ninka bilyaneerka Yuhuudiga ah ee Bill Ackman la yidhahdaa markii dambe wuu dafiray, eedaasna way u soo jeedisay. Iyadoo sii wada faalayntaas dilka Kirk ayay xustay in warbixinaha lagu sameeyey kiiskaas uu madmadow badani ku jiro, dad badan oo dahsoonina ay kiiskaas dilkaas gacanta kula jiraan. Dad badan oo dahsoonaan imika inoo muuqanayn ayaa kiiska dilka Charlie Kirk gacanta kula jira. Warbixinaha kiiska laga diyaariyey inay madmadow badan baa ku jira bay qabtaa. Waxay xustay waqti xaadirkan inaanay cidna ku kalsoonayn iyadu, oo ay dareemayso in guud ahaan dadweynaha caalamka dilkaas Charlie Kirk lagu khiyaamayo oo aan siduu yahay arrinka loo sheegaynin. March 2024kiina markii laga eriyey bahdaa saxaafadeed ee The Daily Wire, sababtiisu waxay ahayd in Israa'iil dagaalkeedaas cadaawadeed carabka ku adkaysay, khilaafna uu dhex maray iyada iyo ninka u hadla Israa'iil ee la yidhaahdo Ben Shapiro, oo ku eedeeyey sidii caadada ahayd la colaytanka saamiyada inay samaysay markay kasoo horjeesatay mowqifka Israa'iil. Candace oo eriskadaas ka jawaabaysaana barteeda X bay kusoo qortay markaas 2024kii: "Wararka idin soo gaadhaya waa dhab oo ugu dambeyntii xor baa noqday. Ugu dambeyntii cadaadiskii laygu hayay ee bahda xagga saxaafadda igaga imanaya lalahaa hadda sidaan doonayno unu hadal, xor baan ka noqday," bay taagantahay. Waxay sidoo kale tiri xilligaa: "Waan ku faraxsanahay maadaama ay qoryahooda dhankayga usoo jeediyeen, caalamkuna qalbigayga si dhaba buu u ogyahay, weerarkoodaasina cididoodu calooshooda ku jebin doona. Baraarujiya caalamka." Waa dhambaaladii ay soo dirtay. Markaa waxaa kale oo ay xustay in iskaashatada loobiga ee Siyooniyadda Yuhuudda ah ee Maraykanku ay cadaadis ku hayaan Hollywoodka si uu u eriyo fanaaniinta iyo jilaayada Falastiin taageera. Mar kalena waxay barteeda X ku soo qortay: "Dembigaygu waa inaanan aaminsanayn in cashuur bixiyayaasha Maraykanku ay bixiyaan dhaqaalaha dagaalada Israa'iil iyo dowlad kale toona, mana bedelaya ra'yigaygaas." Su-aashuna markaa waxay noqonaysaa, intaa kabacdi waxay igu samayn doonaan jihooyinka kasoo horjeedee caalamkuna uu daawanaya. Iyada lafteeda gabadhan dil looga baqayaaba. Waxay sidoo kale ku eedeysay loobiga Sionismka ee AIPAC inuu cadaadis ku saaray Maraykanka inuu mamnuuco barta TikTok. TikTok beriga dhaweeda Trump uu doonaya inuu mamnuuco. Waxay ku eedeysay iyada AIPAC inay ku cadaadisay Maraykanka inuu mamnuuco TikTok. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan TikTok wuxuu ogolaaday dadka Falastiin taageeraa inay ka helaan maxay? Xorriyad ay Falastiin ku taageeraan, xorriyad ay Falastiin ku taageeraan inay ka helaan. Sidaasna tibintii ay dagaalkan duufaankii Aqsa ay Israa'iil saaraysay, sidan bay ahayd, sidan buu dhacay, tibinta Israa'iil ee adduunka iyadoo ay u sheegaysay ayay meesha ka saaraysaa, oo dadkan kale influencerska saameynta leh ayaa arrintii sidii Israa'iil u doonaysay meesha ka saaraysa. Gabadhaas saxafiyadda ee la yidhahdo Candace Owens waa gabadha intaasoo doodad ku dhex jirta, waxaana suuraa inay iyadu noqoto targetka xiga ee la beegsan doono ee ku xigi doona ninka la yihahdo Charlie Kirk, maadaama arrimaha sidan u xasaasiga ah ay intaasoo sano kusoo dhex jirtay. Waxaaba la yaab leh dadka aadka ugu dhuunta daloola siyaasadaha nimankan Israa'iil iyo cidda kasoo horjeesata badankeed sidan uga soo horjeesta, weliba saameynta leh saxafiyiinta ah, inay muddadan dhowrka sanaa sidan kusii badbaadaysay baaba isweydiin leh. Lagana yaaba maalin dhow inaynu maqallo gabadhaas yihahdo Candace Owens waa la dilay, iyadoo weliba dhanka kalena fadeexadan ninka la yihahdo Macron iyo faamiligiisu ay kaga furan tahay, ama ugu yaraan gabadhaas inta kiis loo maleego in xabsi loo diro layskaga aamusiiyo. Sidaasaa siyaasadaha caalamka iyo saxaafadaha caalamku ay bilaayooyinkaas uga dhex dhacayaan. Ninkii la odhan jiray Charlie Kirkna dilkiisi sidii inoola muuqday maba ahbay, su'aalo fara badan baa kasoo baxay, waxaana suuraa in dilkaasi ugu dambeynta uu soo fadhiistay Israa'iil iyo Trump laftooda, labadii qole ugu badnaay u tacsiyadeynayeyba. Aragnaa siday noqoto. Asalaamu calaykum raxmatullah.